Patrice Evra: Bruno Fernandes wuxuu dhibaato ku yahay United. Difaacii hore ee Manchester United Patrice Evra ayaa sheegay in Bruno Fernandes uu dhibaato ku yahay kooxda, inkastoo uu kooxda u dhaliyay goolal. Fernandes ayaa dhaliyay laba gool kulankii ugu dambeeyay ee Manchester United oo ay 4-1 kaga adkaadeen Wolves Isniintii. Evra ayaa u sheegay Stake in goolasha iyo caawinta Fernandes ay qarinayaan cilad asaasi ah oo ka jirta ciyaartiisa. Sida uu sheegay, xiddiga qadka dhexe wuxuu isku maqiiqaa meelo badan inta ay socoto ciyaarta, wuxuuna marar badan sameeyaa wax badan oo ciyaarta ka baxsan booskiisa saxda ah, taasoo muujinaysa inuusan lahayn xakameyn boos. Had iyo jeer waa arrin xasaasi ah in laga hadlo Bruno. Bruno wuu caawiyaa oo wuu dhaliyaa goolal, arrintaasi marnaba ma ahan dhibaato. Dhibaatadu waxay tahay inuu xakameeyo kooxda iyo xawaaraha ciyaarta marka uu kubadda helo. Ma ii sheegi kartid meesha uu ciyaarayo, sababtoo ah wuxuu afka saaraa meel kasta. Ugu dambeyntiina xitaa ma joogo booskiisa saxda ah. Laakiin United ma joogi lahayn halka ay ku jiraan horyaalka haddii Bruno aanu ciyaari lahayn. Fernandes waxaa si xoogan loogu dhaleeceeyey inuusan u dhaqmin sidii kabtan oo ah hogaamiye. Sidoo kalena marar badan ayaa lagu eedeeyey inuu muujiyo niyadjab iyo in si fudud loogu mashquulo. Dhinaca kalena, William Gallas oo Chelsea farta ugu fiiqay saxiixa keliya ee ku hogaamin kara Premier League xilli ciyaareedka dambe. William Gallas oo horey ugu ciyaari jiray Chelsea ayaa magacaabay weeraryahanka kooxda uu doonayo in Blues ay u soo iibiso tababare Enzo Maresca sanadka dambe. Gallas oo la hadlay OLBG wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa in Chelsea ay la soo wareegto weeraryahanka Galatasaray ee Victor Osimhen. Wuxuu aaminsan yahay in xiddiga reer Nigeria uu dib ugu soo celin karo kooxda reer London heerka sare ee Premier League. Inkasta oo Chelsea ay haystaan ciyaartooy ay ka mid yihiin Joao Pedro iyo Liam Delap, Gallas wuxuu rumaysan yahay in kooxda Maresca ay weli u baahan tahay Osimhen maadaama uu u arko mid khibrad leh. Gallas wuxuu yidhi: "Dhabtii Chelsea haatan waxay tabaysaa hal ciyaaryahan oo khibrad leh, ciyaaryahan Chelsea ku riixi kara heer sare. Aniga waxa ii ah Victor Osimhen. Waxaan rabay inaan arko isaga oo Chelsea u ciyaaraya. Nasiib darro taas ma aysan dhicin, laakiin riyadaydu waa inaan arko isaga oo u ciyaaraya Chelsea sababtoo ah tayadiisa awgeed. Waxaan aaminsanahay inuu si fiican ula qabsan karo Chelsea." Hadalkani wuxuu ku soo aadayaa ka hor kulanka Premier League ee Chelsea iyo Everton maalinta Sabtida. Fiid wanaagsan saaxiibayaal, meel baad naga daawanaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share gareyso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.